Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada filim cusub. Inta aanan u gudagelin, subscribe saaro si ay fiidiyada dambe kuu soo gaadhaan. Bilowga filimkeena waxaynu aragnaa iskoolka dhexdiisa in carruurta ay bareeganayaan sidii caadiga ahayd, laakiin si degdega waxaynu aragnaa gabadh taasi oo indhaheedu ay ka baxayaan light buluug ah, jidhkeyguna uu bilaabay inuu gariiro, lana moodayo inay leedahay suuxdin. Daqiiqado kadib waxay ku dhacday dhulka. Macallinkii ayaa u soo orday dhinaceeda, laakiin isla markiiba way dhimatay. Qofna ma uusan ogeyn waxa dhacaya. Baadhitaan kadib saynisyahanadu waxay ogaadeen in fayras uu dilaacay, kaasi oo ku dhacaya keliya carruurta yaryar. Dhakhaatiirta caalamka ugu fiicanna waxa ay bilaabeen inay daawo u raadiyaan, laakiin way ku fashilmeen dhammaantood. Intaas kadibna xaaladdu waxay isku beddeshay mid khatar ah markii 90% carruurta dunida ku nooli ay dhinteen fayraska darteed. Madaxweynaha Mareykanka ayaa wareysi siiyey bulshada, isagoo u sheegay inuu wiilkiisu sidoo kale qabo fayraskan, isagoona u sheegay in xal loo raadin doono fayraska. Haddaba si kantarool loogu sameeyo waxaa la sameeyey shirkad loo yaqaano CCD. Halka kale waxaynu aragnaa gabadh yar oo loo yaqaano Ruby, taasi oo loo dabaaldegayo gabadha yar dhalashadeeda. Waalidkeegu way faraxsanaayeen, waxayna siiyeen hadiyad, waxa ayna u dhaqmayeen in shay kasta uu caadi yahay, laakiin gudaha aad ayay uga walwalsanaayeen sababtoo ah gabadhooda yar Ruby waxa ay qabtay xanuunka fayraska. Rubyna habeenkii oo dhan way seexan kari weyday iyadoo aad u cabsanaysay darteed, taasi oo si qun yar usoo gashay qolka hooyadeed, taabatayna gacanteeda. Si degdeg ah indhahaygii ayaa bilaabay inay light orange uu ka soo baxo. Rubyna aad ayay u naxday kuna carartay qolkeedii. Subaxii xigay Ruby wax kasta caadi ayay ula muuqdeen iyada, laakiin hooyadeed markii ay aragtay gabadheeda yar aad ayay ula yaabtay, weydiisana qofka ay tahay iyadoo aqoonsan weyday gabadheeda yar. Gabadhii yareed ayaa u sheegtay inay tahay gabadheeda, laakiin hooyadeed way aqoonsan weyday iyadoona mooday ilmo yar oo xanuunka qaba, kaasi oo si qarsoodiya usoo galay gurigeeda. Isla markiiba Ruby waxay ku soo xidheen qol uguna waceen shirkaddii CCD-da. Ruby qaylo iyo oohin ayay isku darsatay, ayayna soo qaadeen soona saareen bas. Baska dhexdeeda waxaynu aragnaa carruur kale oo badan kuwaasoo saaran baska uuna ilaalinayo askari. Ruby waxay aragtay in loola dhaqmayn sidii carruur ee loola dhaqmayo sidii dambiilayaal waaweyn oo khatar ah. Baskii ugu dambeyn waxa uu soo gaadhay xaruntii loo yaqaanay CCD, waxaana la bilaabay in carruurta saf la geliyo, iyaga oona loo kaxaynayay gudaha. Xilligaas waxaynu aragnaa mid ka mid ah carruurta kaasoo su'aal weydiiyey askarta. Askartiina waxa ay bilaabeen inay qaraacaan kii yaraa su'aasha weydiinayay, ula dhaqmeen si xun. Ruby iyadoo arkaysa waxa meesha ka dhacaya ayay xaqiiqsatay in goobtan ayna ahayn meel lagu badbaadinayo, ay tahay meel lagu kantaroolayo. Intaas kadib carruurtii waxaa lagu tijaabinayay imtixaan caafimaad. Carruurta indhahoodu ay yihiin akhtarka waxaa loo tixgelinayaa carruur aan dhibaato lahayn oo caqli badan. Carruurta indhahoodu ay buluuga yihiin waxaa loo tixgelinayaa inay sheeyo xakameyn karaan iyaga oonan taabanayn, dhulkana ka qaadi karaan. Labada kooxood ee horena waxaa loo tixgeliyaa inay aamin yihiin oo wax dhibaato ayna dadka soo gaarsiinayn, halka casaanka iyo oranjiga loo tixgeliyo inay ugu khatar badan yihiin. Oranjiga ayaana ugu khatar badan, waxa ayna yihiin dadka kale inay maskaxdooda xakameeyaan. Carruurta oranjiga iyo casaanka ah waxaa la amray in halka ay joogaan lagu dilo. Dhakhtarku markii uu Ruby baadhay waxa uu arkay shay aad u naxdin badan, in Ruby ay tahay oranji, ayna ka mid tahay dadka dadka kale maskaxdooda xakameyn kara, waana dadkii la amray in halka ay joogaan lagu dilo. Isla markiiba dhakhtarku waxa uu diyaarsaday irbad si uu ugu mudo una dilo iyada. Ruby waxa ay dareentay inay wax ka qaldan yihiin dhakhtarka, iskuna dayday inay baxsato, laakiin dhakhtarkii ayaa soo qabtay. Laakiin maadaama ay Ruby ahayd inay maskaxda qofka kale ay maamuli karto, iyadoo qabatay gacantiisii, maamushayna maskaxdiisii, una sheegtay inaysan ahayn orange ay tahay akhtar. Dhakhtarkii isla markiiba u yeelay kaasoo Ruby maskaxdiisa maamuleysay, isagoo halkii uu orange ugu qori lahaa u qoray akhtar. Ruby waxaa lagu daray qolada akhtarka, kaasoo loo tixgelinayo inaysan dhibaato lahayn. Imtixaankii kadib dhammaan carruurtii waxaa loo xidhay qolo walba dharkoodii, akhtar, buluug. Ruby waxay eegtay dhinacyada iyadoo arki weyday dad xidhan casaan iyo orange, ogaatayna in carruurta la midka ah isla markiiba la dilay. 6 sano kadib waxaynu aragnaa in Ruby weli xerada kula sugan tahay dadkii dharka akhtarka xidhnaa. Dadka indhaha akhtarka ah waxaa loo tixgelinayay inay dad aad u caqli badan yihiin, kuwa oo xalinayay shayo aad u adag, laakiin Ruby aad ayay uga adkaayeen waxyaalahaasi, iyadoo isku dayeysay in la ogaan. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah nin loo yaqaano Kabtan Manus uu ogaaday una sheegay inaysan ahayn mid caqli badan iyadu.
Ruby aad ayay u naxday. Intaa kadib waxaynu aragnaa guruubkii akhtarka ahaa, kuwa oo sii xaruur raba ayaa cod aad u sarreeya lagu shiday, taasi oo Ruby ku keentay inay suuxdo dhulkana ku dhacdo. Markii ay soo kacday waxay is aragtay iyadoo qolka dhakhtarka ku jirta, ayna la fadhido gabadh dhakhtarad ah. Xilligaas askari ayaa soo muuqday una sheegay inuu waqtigii ka dhacay ayna dhakhtaradu ka soo baxdo qolka. Isla markii ay dhakhtaradu sii baxaysay, waraaq degdega ayay u qortay Ruby. Markiina way ka socotay meesha, warqadana waxaa ku qornayd Ruby in la ogaaday inay orange tahay, una sheegtay haddii ay rabto inay sii noolaato waa inay kula kulantaa qolka kulayliyaha. Rubyna si qarsoodiya ayay u tagtay qolkii. Qolka waxaa kusii sugayay dhakhtaradii. Dhakhtaradii iyo Ruby waxay si qarsoodiya uga soo baxeen qolkii uguna soo dhaqaaqeen dhinaca gaadhiga. Markii ay rabeen inay ka baxsadaan meesha, ilaaliyihii ayaa istaajiyey. Xilligaas Ruby ayaa isticmaashay awooddeeda iyadoona maamushay maskaxda ilaaliyihii, kuna qasabtay inuu albaabka ka furo. Ugu dambeyn Ruby waxay u soo baxday bannaanka iyadoona dunida arkaysay aadna ugu faraxsanayd dhowr sano kadib. Dhakhtaradii ayaa u sheegtay in dhalinyartii adduunka ay badankoodu dhinteen. Ruby waxay u sheegtay inay rabto inay faamilkeeda u tagto lana kulanto, laakiin dhakhtaradii ayaa u sheegtay in haddii ay faamilkeeda u tagto ay khatar la kulmi doonto. Isla waqtigaas dhakhtaradii ayaa siisay Ruby silis, una sheegtay haddii ay khatar gasho inay siliska taabato ayna soo badbaadin doonto iyadu. Waxayna u sheegtay inay hadda u wado Ruby meel badbaado ah, meeshaasoo carruur iyada la mida ay joogaan. Intaas kadib waxay la kulmeen mid ka mid ah xulafada dhakhtaradda. Markii ay salaami rabtay Ruby waxay taabatay gacantiisii, iyada oo awood lahayd darteeda waxay aragtay dhammaan waxyaalihii ku saabsanaa noloshiisa, aragtayna carruur ordaysa iskuna dayaysa inay baxsadaan, badbaadiyaana naftooda, iyadoo aragtay in shay khatara uu soo socdo. Intaas kadib markii ay Ruby soo gashay guriga si ay dharka iskaga beddesho, waxay la kulantay gabadh indhaheeda casaan yihiin, taasoo micnaheeda tahay inay maamuli karto korontada. Ruby ayayna kusoo weerartay korontadeedii. Isla waqtigaas waxaynu aragnaa in meesha lasoo weeraray, gabadhii indhaha casaydna isla markiiba ay gaadhiga gashay. Soo kale Rubyna waxay ka codsatay inay albaabka ka furaan. Gabadhii indhaha casayd waxa ay ka furtay albaabkii iskuna qariyeen halka dambe ee gaadhiga. Gaadhiga dhexdiisa waxa ay Ruby la kulantay wiil loo yaqaano Liam iyo saaxiibkii, kuwa oo leh indho buluug ah. Ruby iyada oo been sheegaysa ayay u sheegtay inay iyaduna tahay indho akhtar leh. Waxaynu aragnaa in tiimkii ay weli eryanayaan, halka kalena dhakhtaradii ay raadinayso Ruby. Xilligii ku habboonayd Liam waxa uu isticmaalay awooddiisii buluug ahayd. Awoodda buluuguna taasi oo ahayd in adoona shay taaban aad dhulka ka qaadi karto, waxayna ku burburiyeen gaadhigii eryanayay. Kadib waxay ka baxsadeen meeshii. Socdaal dheer kadib waxay yar istaageen meel. Xilligaas Liam saaxiibkii ayaa weydiiyey sababtay la soo carartay, iyada oo indhaheegu yihiin akhtar, loona tixgelinayo inay dhibaato lahayn. Rubyna jawaab uma aysan hayn, ogaatayna inay ka shakiyeen inay tahay orange. Sidaa darteed waxay u sheegtay inay kaligeed iska soconayso haddii ay caawin waayaan. Liam ayaa dejiyey una sheegay inay u socdaan meel qarsoon, kaas oo ku nool yahay wiil orange ah, ayna soo raaci karto iyaga haddii ay rabto. Ruby way aqbashay wayna soo raacday. Markii ay sii socdeen, Ruby waxa ay weydiisay Liam sababta uu u soo baxsaday. Liam ayaa u sheegay in carruurta loo isticmaalayay tijaabooyin khatar ah, dowladduna ay rabtay in carruurta ay ciidan ka dhigtaan si ay cadowga ugula dagaalamaan, sababtaana ay uga soo baxsadeen. Xilligaa waxa kale aynu aragnaa in dhakhtarkii Ruby ku sheegay inay akhtar tahay lasoo qabtay, laguna haystay sababta uu Ruby ugu sheegay inay akhtar tahay iyadoo orange ahayd. Habeenkii xilli dambe waxaynu aragnaa hurdada in qof kasta uu hurdo. Xilligaas Ruby gacanteedii ayaa si lama filaan ah u taabatay Liam. Xilligaas Ruby waxay aragtay si riya ah iyadoo isticmaalaysa awooddeedii dhammaan xasuusihii Liam, taasi oo ku dhex arkaysay in Liam uu badbaadinayo carruuro kale oo badan, kuwaasoo kasoo baxsanayay xerada, kaasi oo ku fashilmay inuu dhammaantooda badbaadiyo. Subaxii xigay waxaynu aragnaa in gabadhii indhaha casayd ay dhar cas siisay Ruby. Markii ay xiratayna way ku qurux badnaatay. In yar kadib qof kasta wuxuu soo koray gaadhigii. Markii ay jidka sii socdeen waxa ay dhageysanayeen raadiyo, iyaga oo raadiyoga ka maqlayay in haddii madaxweynaha ilmihiisa la daaweeyo kuwa kalena la daaweyn doono, taasi oo rajo gelisay dhammaantood. Intaas kadib waxa ay yimaadeen dukaan kana qaateen cunooyin. Xilligaasi Waxaynu aragnaa in group kale oo caruura ay soo weerareen. Xilligaa gabadhii indhaha casayd ayaa awooddeeda isticmaashay. Qof kastana uu joogsaday, waxaana u caddaatay in carruurtan yihiin kuwo la mid ah, ayna leeyihiin awoodo dhammaantood. Waxa ayna la fadhiisteen carruurtii yarayda kale ee awoodda lahaa, wayna wada sheekaysteen, waxayna ka wada sheekaysanayeen sheekooyin. Xilligaasi Liam ayaa weydiiyey carruurtii yarayda kale awoodda lahayd halka uu ku sugan yahay ninka loo yaqaano wiilka oranjiga ah. Laakiin carruurtii waxay u sheegeen inay goobtu tahay mid qarsoon, ayna adag tahay inay ogaadaan. Laakiin Ruby ayaa taabatay mid ka mid ah, maamushayna maskaxdiisii, kana soo saartay goobta uu wiilka oranjigu uu ku sugan yahay. Xilligaasi carruurtii kale waxay ogaadeen in Ruby ayna ahayn akhtar, ay tahay Orange. Ruby waxa ay ka xumayd in asxaabteedu ay ogaadeen ayna ka biqi doonaan, laakiin Liam ayaa dejiyey. Waxayna bilaabeen inay hore iskaga sii socdaan, laakiin si degdeg ah waxaa soo weeraray military. Mid ka mid ah ayaana aqoonsaday Liam. Liam ayaa u sheegay askartii inay keliya raadinayaan meel ay ku badbaadaan. Markii ay askartu intaa maqleen, waxay u kaxeeyeen meeshii uu wiilka oranjigu joogay. Markii ay yimaadeen, waxa ay la yaabeen in ay arkeen wiilka oranjigu inuu yahay madaxweynaha wiilkiisii. Wiilkii oranjiga ahaa waxa uu ku farxay inuu la kulmo Ruby, Liam iyo asxaabtoodii, una sheegay runta inuu aabihii madaxweynaha ah uu yahay mid beenaale ah, una sheegay inuu carruurta u isticmaalo waxyaalo tijaabooyin khatar ah. Soo kale wiilkii oranjiga ahaa waxa uu Ruby u sheegay inuu bari doono siday awooddeeda u isticmaali lahayd, isagoo barayay siday u kantarooli lahayd awooddeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, Ruby oo niyad jabsan waxaa soo booqday wiilkii oranjiga ahaa, ogaana in oranji uu oranji kale uun fahmi karo. Liam ayaa arkay Ruby iyo wiilkii oranjiga ahaa oo isku dhow, isagoo ka xanaaqay wiilkii oranjiga ahaa isagoo awooddiisa isticmaalaya ayuu Ruby xasuusteeda akhriyey, ogaadayna in habeenkii Ruby ay hooyadeed taabatay ay ka lumisay xasuusta. Ogaadayna in Ruby ay leedahay awood aad u khatar badan, taasi oo ah in qof xasuus laga lumiyo. Wiilkii oranjiga ahaa wuxuu ogaaday in Ruby xataa isaga ay ka awood badan tahay, rabayna in awooddeeda uu ka barto. Laakiin Ruby xataa iyadu ma fahmayn sida ay awooddeedu u shaqaynayso. Markii ay bannaanka u soo baxday, Liam aad ayuu ugu xanaaqsanaa, kuna eedeeyey inay wax ka qarinayso isaga. Laakiin Ruby waxay u sheegtay inuu kaliya qalad fahmay. Kadib Ruby waxay u soo dhaqaaqday dhinaca webiga, lana kulantay Liam saaxiibkii. Liam saaxiibkii waxa uu Ruby u sheegay inaysan halkan aamin ahayn intaas in ka badan. Xilligaa waxaynu aragnaa in ninkii oranjiga ahaa uu laptop kula hadlayo qof kale, ogaanaynaana inuu khiyaamayo una sheegayo qof kale inta qof ee meesha joogtaa. Markii ay Ruby u soo gashay, isla markiiba uu laabay laptopkii. Waxa ayna rabtay in Liam saaxiibkii ay u geyso, kaasi oo rabay inuu faamilkiisa la xidhiidho, isagoo u sheegay haddii ay barto awoodda ah in laga masaxo qofka maskaxdiisa wax uu siin doono laptopka. Ruby ayaa aqbashay, laakiin markii ay isku dayday inay barto wax kale ayuu damacsanaa, laakiin way dhirbaaxday wayna ka socotay meesha. Iyada oo u timi Liam una sheegtay inay goobtan ahayn mid aamin ah intaas in ka badan, ugana baxsadaan si degdeg ah. Isla markii ay isku dayeen inay baxsadaan, waxaa soo muuqday maamulihii xerada, kaasi oo ag joogo wiilkii oranjiga ahaa, ogaanaynaana in wiilka oranjiga uu daacad u yahay aabihii, uuna la shaqaynayay aabihii si uu ugu soo qabto carruur awood leh si uu ciidan uga dhigo, taasi oo Liam aad uga xanaajisay, kaasi oo feedh ku bilaabay wiilkii oranjiga ahaa. Xilligaasi Ruby waxa ay bilowday in isticmaasho awooddeeda, taasi oo u isticmaashay askarta. Soo kale waxaynu aragnaa in gabadhii korontada kantaroolaysay ay soo gashay dagaalka, lana dagaalantay askartii hadhay. Xilligaa Ruby waxa ay saddexdeedii asxaab u sheegtay kana codsatay inay meesha ka ordaan, halka dambena joogsadaan, keligeedna ay meesha ku soo hartay si ay ula dagaalanto wiilkii oranjiga ahaa. Ruby waxa ay kantarooshay maskaxda askartii oo dhan. Askartiina waxay bilaabeen inay la soo saftaan Ruby, iyadoo u malaynaysay inay guulaysatay. Laakiin wiilkii oranjiga ahaa ayaa isticmaalay awooddiisii kuna sababay askartii inay dhexdooda isdilaan. Sidoo kale wuxuu kantaroolay maskaxdii Ruby. Laakiin Ruby ismayna dhiibin, waxayna isticmaashay awooddeedii, bilowdayna inay helicopter soo rido, kuna soo riday wiilkii oranjiga ahaa. Markii Ruby u malaysay inay dhammaatay tani, xilligaa waxaa soo weeraray helicopter kale. Xilligaa Liam saaxiibkii ayaa soo booday, badbaadiyeyna Ruby. Xilligaasna Liam saaxiibkii waxaa soo gaadhay dhaawac. Ruby waxa ay soo xasuusatay saliskii locationka lahaa.
Ee dhakhtaradu siisay, taasi oo shiday. Isla markiiba waxaa yimiday dhakhtaradii iyo tiimkeedii, waxayna badbaadiyeen iyada. Marka xigta waxaynu aragnaa Ruby, taasi oo ka soo kacday dhakhtarka, lana sheegay in saaxiibkeed dhaawacmay una soo kici doono dhowaan. Liam waxa uu rabay inuu baxo, uuna diidanaa inuu baxo isaga oo Ruby la socon. Dhakhtaradii xilligaas waxay sheegtay mission weyn inay fuliyaan, ayna tahay in madaxweynaha soo qabtaan, ayna soo bandhigaan waxyaalaha xunxun ee uu ka wado magaalada, ayna u baahan yihiin awoodda Ruby. Xilligaasna Ruby waxa ay bilowday in Liam ay ka masaxdo xasuusihii xumaa ee soo dhex maray labadooda, una sheegtay inuu guriga aado. Uu aqbalay Liam, uuna ka socday meesha. Dhammaadka filimkana waxaynu aragnaa in madaxweynaha wiilkiisii, wiilkii indhaha oranjiga lahaa, uu weli nool yahay, ayna la socdaan ciidan aad u badan, una diyaargaroobeen dagaal. Halka kalena waxaynu aragnaa in Ruby ay diyaar u tahay inay la dagaalanto iyadoo ay la jiraan caruur badan. Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad intaas soo gaadhay, fiidiyoga like.